بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Warbixin aan ka raagay maalmahan ayaan rabaa dadka inaan kaga waramo meel halka uu maraya xaalkii Masjid Tawxiid. Saan ognahayba, waa tii aanu lacag aruurin ku maqnayn. Dad badan horta wax ballan qaaday oo haray baa jira oo muddo aanu sugaynay, oo xataa intana soo wacay yiri waa soo soconaa. Weliba hadday soo socdaan khayr wey, waa la sugayaa, waa ka war sugaynaa, laakiin loo istaagi maayo mar haddiiba dee waktigiina aad buu nooga dhacay. Meelo badan baanu dhul ka raaraadinay oo dhulkii gobollada qaar Soomaalida u kala duwan yihiin xagga qiimaha. Meel baan hadda ku dhownahay iibinteeda, insha Allahu tacaala bisha Ramadaan qeybta dambe inaan iibino ayaa qorshuhu ahaa, noomana suurtagelin. Bishan Shawaal inaan iibin doonaan rajeynayaa. Waxaan haysanayna ku xiran tahay hadday laba boos noo goyso iyo hadday saddex boos noo goyso. Markayna hore aasaaska ka taagna ayay noqonaysaa Masjid Tawxiid. Marka waxaan isleeyahay laba arrimood baa dib dhigay lacagihii badnaa ee la sugayey. Waa mide, dadku agtarkoodu ahlu shirki wey. Dadka agtarkoodu Soomaalida ahi haddii masaajid caadiga la dhisayo oo aan waxba ay og yihiin tawxiid aan laga faafinayn, shirki laga inkirayn, waa u degdegayaan. Kan laakiin waxay og yihiin in lagala dagaalamayo taaquud iyo shirki. Nin aan mukhlis ahayn oon shirkiga necbayn mooye nin kale waxba kuma darsanayo. Maxaa yeeley qofku wuxuu og yahay aniga caqiidada iyo hadafkaan faafinayo, mana qarsanayo. Waana wixii masaajidadii hore la igaga joojiyey. Masaajiddo waaweyn oo ka mid yahay Cali Shire Xamar ku yaal, Balaaxi mid ku yaal, Masjid Uraxma oo afar daba saddex dabaq ahaa, masjidkii weynaa Ceelasha Biyaha oo 3 sanadood kitaaba aan ka akrinay ku dhawaad, 3 sanadood ku dhawaad, iyo masaajido kale. Maxaa loo joojiyey? Ogow hadda suufiya naxwaha ka akriya qaarkood, qaarkoodna waxaa weeye tabliiq baa ka muxaadareeya, qaarkood jadiidiya kitaaba ka akriya iyo nimanka maasuuniyiinta ah dawaaqida difaaciya. Ayagu marka tabar malo nagama celin karaan, noomana diidi karaan, laakiin qolada noo diiday waad garanaysaan, horaan uga hadlay. Weliba waa shaksi oo iyagiina amar ku siiyey dadkii inaan masaajidka aan la imaan karin, dadkiina waa baqayaan. Wax kalena ma aha, tawxiidka baraa'ada wato wey. Baraa'ada, baraa'atu min ashirki wa ahlihi baan caddaynaynaa, qabuurigii baan gaalaysiinaynaa, wixii walaalsadaan gaalaysiinaynaa, daaquudkii kitaabka Ilahay tuuraan gaalaysiinaynaa, wixii walaalsanaa adeecsanaa baan wallahi waana yaan raacinaynaa. Wallahi waana diinu Muxamed, waa manhaj salaf saalix. Tusaale yar baan idin rabaa laba dhinac inaan idinka siiyo dadka laga yaabo xoogaa shaki inuu kaga jiro gaalaysiintaas. Mid waxa weeye ninka Ilaahay keyrkii baryey. Waxay yidhahdaan dadku jahli bay ku jiraan, cilmi bay u baahnaan lahaayeen, hadday cilmi lahaan lahaayeen waxaan way ka soo hari lahaayeen. Waxaan nimankan waa difaacanayaan, waana ku qanacsan yihiin shirkigooda qadiimka. Nin jaahila unbaa Ilaahay u sharig yeel, nin cilmi leh oo Ilaahay waxiday waaba ka tegaya. Waxaan adduunka dadkaas naamta caabudaya soo jaahiliin ma aha? Ma aqoon bay leeyihiin? Maya, way jecel yihiin Ilaahay, ogow, way baryaan, laakiin sanan bay la baryaan. Ilaa Qurayshtu waxay yidhaahdeenba xataa ay isku qanciyeen Ilaahay inuu iyaga la jiro, ummadaha kale ka jecel yahay. Naxnu shacbullahi almukhtaar, Yuhuuddu had saas tirahdaa, Ilaahay baana doortay oo ummadda kale o dhan naga doortay, isku qanciyaan. Shiicadu waxay rumaysan tahay ariiqa ahlulbeytka Nebiga Cali iyo Xasan iyo Xuseen inay haystaan oo isku qanciyaan. Ilaa qaarkood ay ka yidhahaan culamadooda marka shacabka la hadlayaan, kafa Caliyin calaa, wuxuu yihi, baab iljanna. Maalin loota hadlaya kaafir shiiciya, calaa casha Cali buu yidhi, albaabka jannada ayay taallaa, laa yadkhuluhaa ma gelayo ilaa min shiicatihi, qof asaga shiicadiisa ahaa mooye. Markaas Allahu akbar wada guuxayaan oo ooyayaan. Kana shaytaankana malaayiin qof luminaya, dadkaas la luminaya jahalo maaha, jahalo wey. Waxayna rumaysan yihiin Cali ibna Abi Taalib jannada inuu gelin doono. Xukunkooda waa maxay? Ma muslimiin khaldan ba mase waa kufaar mushrikiina? Cali bay Ilaahay ka dhigtay, waa kufaar mushrikiina. Yaa khalday culimmadooda? Culimmadan ayaa waxaan u meeriyey shaydaanka ah Ibliis. Ibliisna waa caalim faasid ah, wuu ogyahay ummad si loo lumiyo.
Qof khayr leh oo wanaag lagu tuhmayo ummadda ku lumiya. Marka kuwan suufiyadana waa sidaas, weliba xaqii gaaray oo ay la dagaalamayaan oo ay necab yihiinba oo ay caayayaan qofkay tawxiid ku ogaadaan, oo haddana dhaqaale inta sii heleen meel walbaba banaanka la taagan yihiin shirkigoodii. Waa jaahiliin, waa saxiix, laakiin waa mushrikiin jaahiliina. Jahli baa uga sugan yihiin tawxiidka, shirkigoodana difaacanayaan. Abujahl jaahil ma ahayn markuu shirkiga difaacayay ee nebiga intuu ka hortegay weerar uu ku qaaday caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder, ee uu Ilaahay baryey iyadoo labada ciidan is hortaagan yihiin, ciidanka muslimiinta iyo kii gaaladu, gaalada isagaa hogaaminaya. Allahuma aqtacuna liraxim, Ilaahu keena rixin goyskaa buu yidhi annaga Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Wa jaaa maa laa nacrifuhu, oo la yimid waxaanan garanayn. Rixin goysnimada waa baraa'adii, lakum diinukum waliya diin, soo laguma dhihin oo diintooda laguma diidin, rixin goys bay u yaqaanaan. Waxaanan garanayn buu la yimid oo uu ka wada tawxiidka, tawxiidka nabiga alla uu la yimid caleyhi salaatu wasalaam, alla usoo dhiibay. Allaahuma kii labadaas arrimood ku sugan buu yihi, rixingoysnimo iyo waxaan la garanayn la yimid. Allaahuma axinhu khadaat, ilaahu saaka jebi oo hooji. Abujahl soos lama qumanayn, Cutba binu Rabiica la socday soos lama qumanayn. Haa, nimanka odayaasha kale Shayba binu Rabiica iyo Umaya bin Khalaf ma khalad bay isu arkayeen? Maya, laakiin maxay ahaayeen? Gaalo, mushrikiin. Waa qaar waxay yidhaha markuu nebigu yimid caleyhi salaatu wasalaam oo xaqii ku dul akhriyay diideen. Okay, intaa nebigu iman maxay ahaayeen? Intaan nebi alla nabiga soo dirin, Waliid bin Mugiira iyo Cabdulmutalib iyo Qusay iyo maxay ahaan jireen? Iyo Abujahlkan qudhiisa iyo intaan nabiga alla soo dirin, ilaa nebigu 40 sanuu noolaa isagoon rasuul ahayn caleyhi salaatu wasalaam, oo risaalo loo soo dhiibin, oo dadka caadigaa ku dhex jiray. Maxamed alamiin bay u yaqaaneen, Saadiq alamiin bay u yaqaaneen. Maalintuu yihi laa ilaaha ila allahna kadaab saaxira u bixiyeen sala allahu caleyhi wasalam. Intaa nebigu marka dacwadan ba caddayn, ma muslimiin bay ahaayeen? Maya, mushrikiin jaahiliinay ahaayeen. Ha, labada sifaba markii xaqa loo sheegay diideen iyo intaan loo sheeginba, marba hadday Ilahay kheyrkii caabudeen maxaa la yihahdaa? Mushrikiin. Haddii loo cudur daari waayo ninaan nebi u iman, qur'aanna u iman, mushrik uu sidaa ku ahaa, sida Waliid bin Mugiira intaan nebigu u iman, Cabdulmutalib waa nebiga awowgii, mushrik buu ahaa. Qusay mushrik buu ahaa, Cabdimanaaf mushrik buu ahaa. Mushriknimay ku dhinteen, jaahiliyadii bay ku dhinteen. Haddaan loo cudur daarin, bal ka warrama ninka maanta jooga ee nebiga maqlay, ee qur'aanka maqlay, ee tawxiidka culimo caddaynaysa maqlay, shirkigiina ku dhegan, makanaa cudurdaar leh? Maya. Kufaarta yaan laga shakin. Marka kufaarta mushrikiinta ilahay kheyrkii caabuda, nin ilaahay u sharig yeeray waa nin yidhi alle ilaah kaleo lala caabudaa jira. Subxaana Allah, Ilaahay Allah ilaah lala caabudaa jira, nin rumaysan weeye oo diin ka dhigtay. Maxaa tahay cudurdaarka meesha? Waa mushrik kaafira. Hadduu jaahil yahay waxba aanan warku soo gaarin, xaqu soo gaarinna waa loo sheegay. Hadduu soo gaaro oo caniid yahay oo la dagaalamaya waa la iska dhicin, si nabigu iskaga dhiciyo Quraysh caleyhi salaatu wasalaam. Marka ninka Jiilaani baryo yidhi maalka ii kordhi oo awlaadda ii kordhi oo caafimaad isii oo amni noo keen oo sheekh hebel oo roobna sii, gaalnimadiisa maxaad sugaysaan? Minuu Ilaahay caayaa sugaysaan? Maya, ma aflaga wuu jecel yahay Allah, wuxuu moodaya inuu isaga la jiro, sidii Quraysh isu moodayeen. Kufaar wey af Soomaali ku hadlaya. Ibnu Baas oo la weydiiyey cudurdaar ka waran baa mushrikiinta qabuuriyiinta ah, waxaa ka mudnaan lahaa buu yihi nabiga hooyadii iyo aabihii caleyhi salaatu wasalaam. Haddii Nabi Maxamed hooyadii iyo aabihii loogu cudur daari waayo shirki ay ku dhinteen oo nebigu yiri naar bay ku jiraan, maxaad u malaynaysaan buu yiri nin qur'aankii maqlay maanta oo waqtigan jooga cudurdaarka u yeelan karaa muxuu yahay? Ma jirto. Laakiin khiyaanada culamada khawanada booska Yuhuudda culamadoodii galayba waxay sameeyaan yucdar biljahli bay yidhahdaan. Yucdar biljahli, jahli baa loogu cudur daarayaa. Ma aayad baa yucdar biljahli mase waa xadiid? Mase allaa yiri yucdar biljahli, mase nebigaa yiri yucdar biljahli? Waxaan Ilahay rasuulkiisu dhihin miyaa qof lagu dhihi karaa, lagu badbaadin karaa? Yaase wax badbaadiyon alla ahayn? Maya. Ilaahay mushrikiinta wuxuu yidhi ma cafinayo, jannadeedana waan ka xarimay, camalkoodana waan tirtiray, naarteedana way ku waarayaan. Ilahay warkiisu waa cadyahay subxaanahu wa tacaala. Cid wax u cudur daari kara ama badbaadin karta ama janno gelin karta ama naar gelin karta ma jirto alla mooye.
Alla wuxuu sheegay baa xaqee. Culamo khaa'ina maanta ganacsi iyo adduunya doona oo maalinba saaka wuxuu ku hadla caawa bedelaya, beri waxaa iska arkay iska fatwoonaya. Caqiidadu fatwo maaha, waa manhaj dhisano Ilahi iyo rasuulkiisu ay ka hadleen, waa un la raaci. Kaas maanta wuxuu leeyahy taaquudka waa sax, waa weliyul amri. Berrina wuxuu leeyahay taaquudka alla gaalaysiiyo, waa suu rabo iskaga hadlaya. Mar wuxuu leeyahay qabri la caabudo waa shirkul akbar, alla ma cafiyo. Marna wuxuu leeyahay waa yucdar biljahl. Yani hawadiisii baa diin u ah. Waxaas waa inaan la raacin oo laga run sheego laa ilaha ila Allah. Waa dadka shakiga ku jiro labaclabacleynayaan la hadlaya. Mushrikiinta ninkaan ka beri noqon oo naartaad u raaci inta goori goor tahay. Haddaadan ka beri noqon, dhegeysta kalaamka Ilahay marka dhagahaagaan ku shubo. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa. Ilahay baa yidhi wadduu waxay jeclaan lahayn kufaartu low takfuruuna inaad gaaloobi lahaydeen kamaa kafaruu si iyagu u gaaloobeen oo fatakuunuuna sawaa aada noqotaan isku mid wada mushrikiin kufaar. Si aad uga badbaadaan aad isku mid noqotaan, falaa tattakhiduu minhum awliyaa, walaha siinina, sokeeyaha ka dhiganina, saaxiib ha ka dhiganina, ha walaalaysanina. Haddii kale iyagoo kale aad noqonaysaan gaalaha. Bal la fariisiga gaalada meeshay diinta Ilahay ku jeesjeesayaan, la fariisigooda iyo dhegeysigooda adigoon inkirayn, dan islaamna aan u dhex fadhin, sidii Cabaas uu nabiga ugu diray Quraysh oo kale. Ila marka ayaga la xogta laga aruurinayo waa laga aamusi si xogtooda loo helo, mukhaabaraat alislaamiya la yihahdaa. Ama inaad dhegeysato markay baadilkooda sheegaan ba adna rabtaa xaq inaad ku radiso. Labada goor baa ku dhex fadhin kartaa, inaad ujeeddo islaamka guud ugu shaqeynayso xogta ka raadinayso, iyo inaad adigu dacwadooda radinayso. Laakiin waa fadhiisatay, markaasay diintii ku jeesjeeseen. Alla isku mid buu ka dhigay kii iska fadhiyey ee aan raacsanayn laakiin dhegeysanayay aan ka tegin meesha, iyo kii hadlaya diinta ku jeesjeesayay. Waqad nazala fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiiثin gayrih inakum ida mithluhum ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Alla kitaabka waan kusoo dejin, waan ku caddaynay buu yidhi. Yani haddaad maqashaan aayaadka Ilahi lagu kufrinayo, lagu jeesjeesay, hala fariisanina ilaa ay sheekada bedelaan, wax kale ka hadlaan. Hadday ganacsi iyo dana kale ka hadlaan dhib male. Haddii kale lamid baa tihiin adiga ayaga ku jeesjeesaya diinta Ilahi haddaad dhex fadhidaan. Ninkii iyaga aan la jirin ee iska dhex fadhiyey ee ka kici waaye baa la isku mid baa tihiin. Nifaaq baa lagu xukumay, kufr. Nifaaq waa gaalnimo. Ka waran nin jeclaado walaala ka dhigtay mushrikiintii walaalaystay ee haddana u doodaya baraha bulshada la taagan, masaajida la taagan, yucdar biljahl, ha gaalaysiinin daaquud. Markaa tiri la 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 la, ha gaalaysiin buu ku dhihi, ha simbirraxan. Muxuu ku hayaa dadka kufriga lagu celcelinaya, mushrikiinta lagugu haya? Ka go mushrikiinta inta goori goor tahay. Haddaa istiraha wax yar baa soo haray, haa, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam wax yar oo mukhlisiina soo hari doona, ka mid noqo waxa yar. Waa midda koowaad dhanka caqiidada ku saabsan ra'yiga. Waxaan idiin keenayaa marka taas waa xaggii naskiisa nusuustii. Masale caqliya marka, nin saxaabiya maanta yimid, kaba soo qaad, soo lama dhihin waddadii saxaabada xaq ah, salafu saalix waa saxaabadii nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Firqatu naajiya markuu ka hadlayey, yaa weeyaa la firqatu naajiya? Rasuulka Allow, ilaa 73 firiq, waa xadiis mashhuura wey, ayaa loo qeybsamaya, dhammaantood naartay gelayaan mid mooyaane. See u seexan kartaa maanta, isku dhigi kartaa waa toosanta, adoo og 72 firiq oo naarta gelaya oo ashaadanaya tukanaya inay jiraan? So inaad baarbaarto oo tii raadisood nafta ag dhigta maha si aad u badbaado. Haa, caaqilku wuu baaraya xaqa, danna ka geli maayo tirabadnida dadka iyo wadaado leexday iyo waxaas. Naska haya isagaa celinaya. Nebigu wuxuu yihi markii la weydiiyey firqatu naajiya, halka koox ee badbaadaysa, halka yani firqo ee badbaadaysa, wuxuu yihi aladiina hum calaa maa ana calayhi wa asxaabi, kuwa ku dul sugan aniga saxaabada sidaan maanta nahay. Manhaj salaf saalax marka lagu leeyahy waa manhajka saxaabada. Saxaabadu waa jiilkii ugu horreeyay ummaddan ugu saxsanaa. Saxaabi khawaarija ma jiro, saxaabi muctasilaa ma jiro, saxaabi jahamiya ma jiro, saxaabi qadariya ma jiro, saxaabi murji'ah ma jiro. Ilahay saxaabada nebigu waa ilaaliyey, firqooyinkan alla waa ka badbaadiyey. Saxaabiba marka maanta yimid, ka soo qaad bal yani bilqadar nin saxaabadii nebiga. Waxaan rabaa masaa'ilka caqliga xataa inaan ku tuso. Khaalid ibn al-Waliid ama Cali ibn Abi Taalib ama Abubakr Asidiiq ama Cumar bn Alkhadaab, mid unba, ama Sacd ibn Abi Waqaas, mid ka mida maanta yimid. Ilaahay baan idinku dhaariyay, rabi samaawaati waalardi, suufiye ma la tukan lahaa? Maya wallahi, caqlan wa naqlan waad ogtihin, rag iyo dumar horaa ka garanaysaan. Cali ibn Abi Taalib iyo Khaalid ibn Waliid maanta dimuqraadi ma adeeci lahaayeen? Weliyul amri ma dhihi lahaayeen? Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka imaqlay o dhan, nin taaquut shiica shuuciya ama shiica ah ama sharci degsaday, manhaj degsaday dimuqraadiye ah ama xeer beegti ku dhaqmay, ma u malaynaysaan Cali ibn Abi Taalib inuu dhihi lahaa weliyul amri way hala adeeco? May wallahi, kaafir way halagu kufriyo dhihi lahaa, han lala dagaalamo isaga iyo waxa taageersan. Qabuuri mu walaalaysan lahaa kula tahay Cali ibn Abi Talib intuu isagu waktigu noolaa gubay kuwii isaga tuugay ee yidhi Allaanu kugu dhowaanaynaa ayuu nolosha ku gubay. Maanta mid Jiilaani baryaya ma cafin lahaa Cali ibn Abi Taalib? Maya. Idan maanta hadduu Cali yimaado ama saxaabi kala yimaado oo labadan qoloba gaalaysiiyo, maxaa la dhihi lahaa? Takfiir baa la dhihi lahaa. Nacam, naxnu cala alxaq, naxnu calaa xaq, calaa manhaji salafi saalix. Abaa man abaa, shaaa man shaa wa abaa man, kii doona ha ogolaado, kii doonana ha diido. Ictisaam, jadiidiya, suufiya, tabliigiya, islaaxiya, akhwaaniya, kulluhum mushrikiin, mushrikuun. Maxaa yeele taaquud in lagu kufriyey diideen, taaquud bay adeecsiin, qaarkoodna meydkay caabudeen. Iyaga iyo waxaan gaalaysiinba hoostan ka xariiqeyna, mushrikiin billahi. Yaa soo haray? In yar, intaa yartaa manhajkii nebiga iyo saxaabada haysata. Adigu ama takfiiri dheh ama khawaarij dheh ama kaa'inan mankaan dheh, nin Ilaahay waxiday, taaquudna ku kufriyey, mushrikiin beri ka ana waa walaalkeen, ama hayla joogoona aqaano ama yaana aqoon, beri baan uga ahay. Kuwa khawaarijta ee odhanaya qofkii ii yimaadaa muslim ah, qofkan ii imaanna waa gaal, waa caqiida khawaarijta. Man laxiqa bina fahuwa muslim waman lam yalxaq bina fahuwa kaafir. Qof kastoonan aqoonna gaal ma aha. Caqiido kale khawaarijta maanta ay ku dhaqmaan, qof kastaana aqoon adduunka maraya waa ii gaal bay dheheen, waana kadib. Maya, mushrikiintaa badan, kufaartaa badan, wa fiihim muwaxiduun way ku dhex jiraan. Qofkaana aqoonna waa iska hubinaya. Rubama yakuunu min, waxaa laga yaaba muslimiinta inuu ka mid noqdo muwaxidiinta ah ama mushrikiinta inuu ka mid noqdo. Hada huwa alinsaaf wa cadaalad. Waa masaa'ilkii caqliga ayadan aan idin keenay. Saxaabi hadduu yimaado maanta xaggee buu raaci lahaa? Ma ictisaam buu noqon lahaa waad malaynaysaa? Ma jadiidi buu noqon lahaa taaquudku kabaha u qaadi lahaa? Ma qabuuriintu yucdar biljahl inta dha ku daba tukan lahaa? Maya wallahi. Arrintaa dib u fiiriya dadka cuqalada ah, ninkii xaqa ku toosana Ilahay ugu xamdi naq, Ilahay ugu xamdi naq, bishaarayso, anta calaa manhaji salaf saalix, manhajkii nebigu sheegay ayaad ku dhegan tahay caleyhi asalaatu wasalaam. Masalada kale ayadana caqliga idu soo bandhigaya waxay tahay sharciga Ilaahay oo laga tegay dheheen laguma gaaloobo. Ha, waa yahay, nusuus baan keenaya. Marka hore nusuusta Alla wuxuu ka yihi: afa xukma aljaahiliyati yabquun, afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsana min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilahay xukun jaahiliya ku tilmaamay waxaan kitaabkiisaba ahayn. Ma xukun jaahiliya? Xukunkii Abujahl iyo Abulahab iyo Qusay iyo Quraysh isku maamulayeen qabla alislaam ayaa jaahil la yidhahdo, waa kufri. Miyay doonayaan oo kii Ilaahay bay diidan yihiin? Yaa Alle ka xukun wanaagsan ciddii xaqa yaqiininaysa. Meel kale Alla wuxuu yihi kitaabka sababta u soo dejiyey markuu sheegayay: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Kitaab baanu si xaqa kugu soo dejinay nebiga caleyhi salaatu wasalaam si aad ugu kala maamusho ummadda, yani waddada Ilahay wuxuu ku tusa aad ugu kala maamusho. Meel kale Alla nabigiisu amar siiyey: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Subxaana Allah, yacni ku maamulkii Ilaahay kugu soo dejiyey nebiyow, hawadoodana ha raacin, rabitaankooda ha ka yeelin, iskana ilaali qaar ka mida bar xaqii Alla kugu soo dejiyey, bar ka mida inay kaa fidneeyaan iska ilaali. Meel kale Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Ma aalihay leeyihin Ilahay keyrkii ay caabudaan oo u jideeyo xagga nolosha iyo diinka wuxuusan Alla idmin? Taaquut kii u xukun taga taaquut, Alla muxuu ka yidhi subxaanahu wa tacaala? Alam tara ila aladiina yazcumuuna Anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguuti waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Ka waran nebiga kuwa iimaanka sheegtay ee sheegtay kan lagugu soo dejiyey ummadihii hore, ambiyadii hore wixii lagu dejiyey inay rumeeyeen sheeganaya, haddana taaquut u xukun tegaya. Taaquudkaasu ma shaytaan kursi ku fadhiya? Maya, waa nin bini aadana. Kacab ibni Ashraf waa ninkii yahuudigaa buu ahaa. Nebigoo joogay u dhuunteen isaga niman munaafiqiin ahaa. Waqad umiruu, xaqiiqdii waxaana la amray hadday muslimiin yihiin, an yakfuruu bihi, taaquudka inay ku gaaloobaan, in lagu kufriyo taaquudkay ahayd. Isagii bay u xukun tageen. Iimaankooda Alla muxuu ku tilmaamay? Zacmi, inaanay diin haysan. Shaytaanna wuxuu doonayaa ummadda inuu lumiyo, waana lumiyey. Oo taaquudkan dee shaytaan baa u fatwooday inay aadaan. Waa xaakim dadka ku maamulaya kitaab Ilahay waxaan ahayn. Shardi buuna Alla iimaankii uga dhigay isaga in lagu kufriyo. Wuxuu yihi: faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha wallahu samiicun caliim. Ninkii taaquut ku kufriyo diiday inuu ateeco, Ilahina u hogaansamo, Ilahay taacada siiyo hogaansamidda, ninkaasaa xariggii adkaa qabsaday. Laa ilaaha ila Allah oo lagu fasira xarigga adag, xaqii buu ku dhegay aan go-ayn. Waa nusuustii Ilaahay uu ku caddeeyey inaan sharciga Ilahay midaan ahayn la aadi karin oo ay gaalnimoba tahayba. Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum aldaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun. Markaasay ta'wiilkeena waxay yidhahdeen, arrinta waxaa laga wadaa kufri duuna kufri. Ninkan sharciga Ilahay haba ka tago, laakiin kufri duuna kufri baa laga wadaa. Kitaabkii Allah hadduu ka guuray ka war. Waxayna isku khaldayaan xaakim jaa'ir ah, xaakim jaa'ir ah oo ninkaas oo sida Xajaaj oo kale iyo Cabdilmalik bin Marwan iyo wiilkiisii Waliid ibn Cabdilmalik, dad jawr badan bay ahaayeen. Laakiin kitaabka wax lagu maamulaya, kitaabka xaakimka guud ahaa, shaksigiisu gaar u dhaalim u noqon karaa qofku, oo eex samayn karaa, laaluush qaadan karaa, dulmi samayn karaa. Ha, dhalinyaro badan baa gaalaysatay xilligii Cabdullahi ibn Cabaas marka, oo yihi dowladdan waa gaalo. Haddiiba uu atharkaas uu saxiix yahay, waana saxiix baa la yihahdaa, qaarna waa inkireen saxnimadiisa. Cabdullahi ibn Cabaas laysa alkufru aladina tadhabuuna ilayhi buu yihi, laysa alkufru aladi tadhabuuna ilayhi inama huwa kufrun duuna kufr. Ma aha gaalnimadaad u qaadateen oo ku fasirateen oo taaquudkii shareecada ka tegey ama kuwan ma aha. Kuwan waxay ku dhaceen gaalnimo gaalnimadii weyneed ka yar. Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi iyo ninkii la oran jiray Abu Muslim Alfasiq, Yaziid ibnu Mucaawiya, ninka la yidhaahdo Cabdilmalik bin Marwan, Marwan ibnu Xakam qudhiisa, Cabdilmalik bin Marwan wiilkiisii Waliid ibn Cabdilmalik, jawr miran baa xilligaa jiray. Cabdullahi ibnu Cabaas 68-dii hijradu dhintay. Waxay dhaheen daaquud kitaabka Ilaahay ka tegey, ninbuu kitaabka Ilahay ka tegey oo la gaalaysiinayo arkay, gaalnimo ma ahan bil, waa kufri duuna kufri buu ku jira. Ii sheegay Cabdullahi ibnu Cabaas nin kitaab ka tegey oo shareeco degsaday oo uu arkay. Macalmaani baa jiray xilligii Cabdullahi ibnu Cabaas, 68-dii hijradu dhintay, isagoo 71 sano jira oo indhala ayuu Daa'if ku aasan yahay, radia allahu canh. Weligii muu arag nin kitaabka Ilahay ka guuray. Xajaajna asaga iyo Cabdullahi ibni Cumar waa ku daba tukanayeen, jawr jaa'ir bay u yaqaaneen, dhaalim ah, laakiin maanay gaalaysin jirin. Sida dowladda Bani Marwan lama gaalaysin jirin, laakiin waxaa la yidhaha jaa'iriin bay, dhaalimiin, muluk caduud kuwa nabiga ku tilmaamay, boqorada dadka qaniinaya dulmiga badan oo xukun ilaalisa, sida dadki xabsiga dadka buuxin jiray, qaarna maalkooda dhici jiray. Dulmi badan bay sameeyeen, jawr badan bay sameeyeen, laakiin gaalnimadii kitaabka looga guuray maaha. Shareeco ma degsan ka hor imaanaysa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin maanta waxa degsan waa maxay? Qodobaa degsan, dafaatiraa degsan, dasaatiir iyo diiwaan baa degsan, nidaamyaa jira toos uga hor imanaya kitaabka Ilahi, sunada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, toos uga hor imanaya. Waa gartay. Marka Cabdullahi ibni Cabaas ma arag calmaani dowla wax calmaani sheegto caalam alislaam waxa ugu horreeya dowladda Tataarka. Tataarka waa Jinkiskhan ninkii la oran jiray, dadkii ka farcamay ee caalam alislaami qabsaday ee dadka xasuuqay intay gaalada wathaniyiinta ahaayeen, kadib islaam sheegteen xilligii Timolink ninkii la yidhaha uu maamulayay, oo Baqdaadna uu maamulayay Khazan. Waa ku dhawaaqeen shahaateynka, ku dhawaaqeen islaam bay daahirsadeen, salaadii soonkii sakadii bay ogolaadeen, gabdhihii baa la xijaabay, jimcihii jamaacadii baa la tukaday, shareecadii bay diideen ku dhaqmaan. Waxay yidhahdeen buuggii awowgeena, buugga siyaasa almalakiya loo yaqaan Jinkiskhan, buugguu dejiyey adagii gaalka ahaa ee shareecadaasaan ku dhaqmaynaa bay yidhaahdeen. Gaalaa lagu xukumay. Yaa ku xukumay? Ibnu Taymiya ugu horreeyey.
Dadka ka shakiyeyna wuu u sharaxay. Alyaasiq wuxuu yidhi waa dastuur nin dejiyey kitaabka Ilaahay meesha uu ka shaqaynayo oo hadday qabsadaan iyagu ay kusoo duulaan ay qabsadaan meeshaa, ma shareecada Allah qabsatay mase shareecada Jinkis Khan buu yidhi. Shareecada Jinkis Khan idan waa kufaar buu yidhi, taaquut bay adeecsan yihin. Lagama shakin gaalnimada, waa lala dagaalamo. Dagaalkii Shaqax baa weynaa ayaa lagu jebiyey, Khazaanna lagu dilay. Dagaalka waxaa ku jiray Ibnu Taymiya qudhiisa ku jiray. Waa calmaaniyadii ugu horeysay caalam alislaami soo gasha. Marka dambena muluka jabariya wada calmaaniya. Muluka jabariya nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam maxay ahaayeen? Kasoo bilaban Suleymaan Qanuuni, kuwii la ohan jiray Cuthmaaniyiinta dastuur degsaday. Ila wax dastuur degsada, taqniin iyo qodobo sameeya, dowla Cuthmaaniya ugu horreysay, suufiyiintii ugu horreysay Turkida ah. Cabaasiyiintu dastuur ma degsan, Amawiyiintuna ma degsan. Yaa ugu horeeyey horta? Waxaa ugu horeeyey Cuthmaaniyiintii suufiya. Ayagoo suufiya marka hore qabuuriyiin ahaa ayay qodobana degsadeen, dasaatiir bilaabeen inay dejiyaan, ay ku caanbaxeenba. Laakiin masaajidada iyo salaada iyo xijaabka iyo kaala iska arag ama qawaaniin bay lahaayeen. Ma halada Yurub bay la dagaalameen oo meelo badan bay qabsadeen baa la yidhaha dowla Cuthmaaniya. Waagi dambena iska duntay. Idan marka waxaan rabaa inaan isla fahmno, sharci la degsado Ilaahay kiisa ka hor imanaya waa gaalnimo. Meel dhexaba ma aha. Waa xaq Ilaahay gaar u leeyahay in addoommada xukumo. Waa khasaa'is aluluhiya, waxyaabaha Ilaahay u gaarka ah weeye inuu addoommadiisa isagu u yahay xaakimkoodii, musharicoodii sharciga u dejinayay. Mushariciin kalaa la samaystay, muslimiinna waa la yahay, waa been, iyadoo aaliha kale iyo arbaab kale la caabuday lamid yihin. Marka micnaha rabbi la fasirayo waxaa ka mid ah inuu yahay maalik kii iska lahaa, alxaakim kii xukminayay, almusharic, almurabbi kii korinayay, quudinayay, alraasiq, kulli waa micnaha rab. Rabbinimadii Ilaahay baa la siiyey makhluuq, miyaanay gaalnimo ahayn? Allahuma bala. Marka midii caqligaana iga dhegeysta oo shareecada ku saabsan. Maanta kitaabkii Towraa isagoon muxaraf ahayn oo waxba laga bedelin sidiisiiya, haddii inta naloo keeno aan isku maamulno shareecadii Nabi Muuse kusoo degtay, ilaa shareecada isku kala duwan yihiin. Shareecada Islaamka hadda Nabi Maxamed kusoo degtay alayhi salaatu wasalaam iyo shariicadii xaggii xilliga Nabi Muuse waa kala, waxyaaba badan bay kala duwan yihiin. Xalaasha iyo xaaraanta ku kala duwan yihiin, guurka ku kala duwan yihiin, talaaqa ku kala duwan yihiin. Taasaan isku maamulayna haddaan nidhaahno kitaabka Qur'aankana waa ku tukanaynaa, salaadahan ku tukanaynaa, carruurteenaan ku tufanaynaa, tartanadaan ku galaynaa. Iyo hadda macaahidda waa aragteen, Qur'aankii xanuun iska ganacsi buu noqday, tadawuq almataac bas. Wiilal yar yar oo Qur'aanka la xafidsiiyey waa dadka Qur'aanka ku dul akrinaya, khalaas, jaa-iza la siinaya. Qur'aanka looma soo dejin tadawuq walmataac, in la iska dhegeysto lagu raaxaysto keliya ma aha. Waa dastuurkii ummadda muslimiinta ah, manhaj rabbaani ah weye oo fowqa sabca samaawaat uu ka soo dejiyey alxakiim alkhabiir. Weliba amar uu bixiyey, waan ittabic, fiiri, raac raac, wa nabigaa la amraya. Annagoo dhanna maxaa la amray? Ittabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Marka raaciddii baa laga guuray. Ilahay manhaj la raaco oo Ilahay soo dejiyey wey. Tawraa haddaan ku dhaqanno, bal ka warran baa qolo weydiisay, waxay ku gaalnimo waay. Tawraa waa kitaabkaas mansuuq wey, Qur'aanka ka dambeeyey. Haddaan Tawraa ku dhaqanno waa gaalnimo. Okay, Injiil oon waxba laga bedelin, sidii loo Alla usoo dejiyey ah oo Nabi Ciise siduu ugu soo degay ah ayaanaan isku maamulayna, wixii axkaamaan ka qaadanayna, maxaa noqonaynaa? Kaas gaalnimo wey. Qur'aankii oo laga tegay axkaamtiisa, Injiil ama Tawraah la qaato waa gaalnimo. Injiil iyo Tawraah waa laba kitaab oo Allah hore usoo dejiyey, ogow, oo xaq ahaa, laakiin waa mansuukh. Maxaa nasakhay? Qur'aankaa ka dambeeyey. Haddii kuwii hore Alla uu nasakhay ee Qur'aankii, macnaha Tawraah iyo Injiil laisku maamulo gaalnimo tahay, ka warrama xeer nin dejiyey, bini aadan xuna, aalkulista ama kaafir ama calmaani uu dejiyey, ka waran oo ummaddii uu dejiyey dastuurka qabyada maalinba laga fariisanayo, guddi baa aqoonyahano lagu sheegay mulxidiin, mulaaxidadii waay. Hal mar ma odhanayaan arrintan Ilaahay muxuu ka yiri, nabigu muxuu ilaa nabiga ma rumaysnay Ilaahay. Hadday rumaysan yihin warkiisay qaadan lahaayeen. Nabiga in la ateecaa lagu rumeeyey, Ilaahay maxabadiisana waxaa lagu helaa taacada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida Alla ba yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah." Shardi baa laga dhigay qofka Ilaahay jecel muslimkaa inuu nabiga raaco caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo gabagabeynaya, haddiiba kitaabadii hore alla isku maamulo ay gaalnimo tahay, dastuur nin degsadina kaba sii daran, kasii daran. Qur'aanka iyo sunada nabiga waxaan hayna maanta musharici ma jiraan.
Qabyana maaha, qabyo qoraal maaha, cidna waxba ugama baahna. Ninkii wax kale ku dhaqma xeerka tolka, qaar baa moodaya dimuqraadiyadda galbeedka laga keenay iyo mashruuciyadda bariga laga keenay keliya inay gaalnimo tahay, oo xeerkii tolka Soomaalida ma islaamnima? Xeerarka ay ku dhaqmaan Soomaalida qabaa'iladoodu oo isimada, guurtida, nabadoonnada, cuqaasha, yacni malaaqyada, ugaasyada, boqorada, beeldaajiyaasha ummadda ku maamulaan, ma islaamba? Ma waa kufri qudhiis. Idan waa mujtamac jaahiliya. Ninka maanta Ilaahay wejigiisa rabow, dhinac uga istaag. Labada arrimood oo maanta aanu colka la nahay, shirku taaca iyo shirkul ictiqaad, oo aan rabno inaan burburino, dadkana baraa iyo tawxiid ugu yeerno, ayaa masjidkeenu saldhig u yahay. Nin aan mukhlis ahayn marka waxba ku darsan maayo. Aan mukhlis ahayn waxba, taasaa keenaysa lacagtii inay dib u dhacdo. Qaar badan oo ballan galay ay markay arkaan muxaadarooyinkii iyo caqaa'id caqiidada uu dib u ceshado wixiisa. Nin waxaan xasuusan, hadda magaciisa ma sheegayo, halkan kusoo qoray: "Hooyaday baan rabaa masaajid." Waxuu yiri, yaa hadda kahor igala dardaaranteen masaajid inaan dhiso, inta ku baxaysa iisoo qor yir. Masaajidkan meeluu degan yahay uu ii sheegay, waddanka ma sheegaya hadda aniga. Inta ku baxaysa hal mar iisoo qora. Intii baan u qornay, maasha Allah, wax yar iga warsugu yiri, weli waa sugeynaa. Maxaa keenay? Wax kale ma aha, inuu been ka ahayd ma qabo wixii hore, laakiin mabda'iyan inta ogaaday waxaan uu is yiriba maaragtay. Ilaa suufiye badan ba waxay soo qoraan oo baraha bulshada soo raaciyaan, waa takfiir, waa khawaarijnimo. Ma islaamnima marka ina Jiilaan la baryo? Maya, takfiirnimo maahan, waa waddadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nin Ilaahay waxiday, taaquudna ku kufriyay, mushrikiinna berika, haddaan gaalaysiiyo haa, khawaarijnimo way takfiirnimo. Laakiin mushrik in la gaalaysay waa diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waana ku cibaadaysanayna, waana ku faraxsanaa mushrik iyo walaalkiiba inaan israacino. Taasaa markaas leeyahay waxay dib u dhigtay lacago badan oo la ballan qaaday, waana dhismaya. Ilaahay idankii, Ilaahay rijaal rag iyo dumar buu keeni doonaa markaanu dhulka iibino hore ka dhisa liajli illahi caza wajal. Waana kala dagaalamaynaa shirki, halkaasaan kala dagaalamaynaa. Nin noo diidi karna uusan jiro, annaga gacanteena aan ku dhisano, maalkeennana ku dhisnay, yani dad muwaxidiin ay bixiyeen maalkaas oo lagu dhisayo yaan ku hirgelinaynaa insha Allahu tacaala. Haddana dacwadii baraha bulshadana waa ka socotaa, nin caburin karaana uusan jirin. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo hirgeliyo khaarij iyo maaratay iyo guda iyo dibadba, in dad Ilaahay usoo saaro dacwadiisa u istaaga oo shirkigan tunka uga istaaga, shirkiga burburiye biidni illahi caza wajal. Ilahayna waxaan la hortegaynaa annagoo rumaysan baraa'atu min ashirki wa ahlihi, ama alkufri bitaaguut waliimaan billah, siduu nabigu amray calayhi الsalaatu wasalaam: man qaala laa ilaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Marka masaajidku waa dhismayaa, haba dheeraado waktigiisu. Haddana casharadiina way socdaan, macaahidana way ka socdaan, madaarista way ka socdaan, baraha bulshadana way ka socdaan. Ilahay idinkii lamana caburin doono, Ilahay idinkii lamana caburin doono insha Allah. Ilahay rag iyo dumar buu soo saari doonaa mushrikiinta la xisaabtama, dacwada xaqaana garab istaaga, daaquudkana dulleeya biidni illahi caza wajal. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.